Saxaafadda intaan ku jiray dhacdooyin badan ayaa la kulmay runtii. Marka inaan macnaha naxdinta iyo inaan kasoo warramo goob qarax ka dhacay, in qof markaas ama ciidan ahaa ama nala socda ama shacab ah ama furimaha markaan tagayna oo kale oo hadda ku ag taagna oo xabad ay ku dhacdo, marka laga soo tago, waxaa jirtay laba dhacdo oo aniga aan la kulmay oo si gaar ah labadaba aan ku dhaawacmay oo dhaawac iga soo gaaray. Mid waxay ahayd qaraxii hotelka Shamow oo qarax caan ah oo dadka dhan ay wada ogyihiin, oo markaas ilaa imikaba la xuso, oo markii lasoo gaaro 3da bisha December sanad walba in la xasuusto. Waxay ahayd hotelka Shamow 2009kii bishii 3dii December, maalin Khamiis ayay ahayd. Runtii xarunta ayaa laga diray oo xafiiska waxaa la yidhi halkaas kasoo waran. Waxaa ka dhacaysay xaflad runtii aada loo soo abaabulay, muddo la sugaayey. Waa arday Soomaaliyeed oo wax ka baratay mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara jaamacaddii la dhihi jiray Banaadir. Marka waxay ahayd ardaydii ugu horreysay oo muddo 10 sano gudaheeda dalka gudihiisa inay wax ku bartaan, noqdaan dhakhaatiir. Marka ardaydaasi waxaa la socday waalidiin markaas ku faraxsanaa, qaarkood qarash la geliyey oo boosas loo gaday, qaarkood waalidka ay awoodeen, qaarkood deyman macnaha inay ku qalinjabeen oo waxbarasho ay dhamaystaan loo macnaha loo sameeyey oo loo soo galay qarashkaas. Waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kale wasiire ka tirsan dowladdii federal, dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka ah Sheekh Shariif, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii hidaha sare iyo tacliinta, isboortiga iyo caafimaadka. Afartoos ayaa fadhiyay. Xafladdu aad u qurux badneyd. Waxaan soo gaarnay goobta, aadaa la isku baarayay. Markii xafladda ay soo socotay oo qaybihii dambe lagu soo dhow yahay, oo weliba sida markaas wariyaasha u diyaargaroobayaan inay noodgareystaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee wararka mas-uuliyiinta ugu dambeysa oo la filaya inay wasiirada hadlaan, markaas waxaa meesha saarnaa Professor Dufle oo aan halkan ka salaamayno ayaa saarnaa oo gudbeynayay. Aniga halkaas wariyaasha oo qaybta dhexe fadhiyey ayaan ku jiray. Sidoo kale dhinac kalena waxaa kasoo jeeday madaxdii ayaa mar qura waxaa dhacay wax weyn oo qarax ahaa. Marka qarax jug ayaa yartay, weliba jugta marka aad la joogto waa yar tahay, sida hadda marka laga fog yahay loo maqlo looma maqlo, laakiin xogaa dhagahii ayaa shibi dhahay, afka ayaa wax dhanaan ka dareemay, meeshii ay mugdi noqotay. Marka waxaa is ilinaya ma riyoonaysa ama ma runbaa waxaan. Kadib waa soo booday ilbarsiye. Kadib waxaan arkay dadkii hadda qoslaayay oo intooda badan meyd ah oo meesha wada yaallo oo kula jiifa ardaydii runtii faraxsanayd wixii oo dhan. Marka banaankan usoo baxay, qof ilaa iminka ma xasuusta oo kamid ah dadkii kule meesha joogay inuu wariyaasha qiyaasaya ayaa ii sheegay hebel lagu dhintay oo Xasan Zubayr, Allah naxariisto, oo ahaa kaameramaankii iyo agaasimihii TV-gii oo Alcarabiya qaybtiisa xafiiskiisa Muqdisho ayaa kamid ahaa dadka meesha ku dhintay. Marka wuxuu dhahay Xasan Zubayrna wuu dhintay, adigana dhaawac ayaa tahay, qofkiina iga tegay. Ilaa iminka ma xasuusto qofkaas. Markaas waa ka raadiya New York yuu noqon karaa. Kadib meesha cabaar ku ortay, qof garbaha laga qabto, waxaa la yidhi dhaawaca tahay, isdeji, baabuur baa imaanaya. Marka meel biyaha ka socday, biyo cabaar isku dhaqay, dhiig baa ilaa wejiga iga da-ayay. Inta badan ardaydii qaar badanaa dhintay, madaxdii way dhimatay, waalidiintii la socday qaarkood way dhinteen. Halkii laga soo qaaday isbitaalka ayaa la keenay, qayb saalada la yidhaahdo oo qaliinka ayaa la geliyey. Marka waxa aan la kulmay haddana mar kale naxdin kale waxaa ahayd ardaydii hadda qaarkood faraxsaneed oo meesha ku yimid maaha, kuwii dhaawac lasoo qaaday oo mar kale meesha meyd ku noqonayo, oo saaladii calooshoodii la qalay meesha lasoo dhigay, oo wixii biro laga soo bixinayo qaarkood, qof qaarkood meesha saaran oo qofkii markiiba dhimanayo, laa qofka ugu dhintay naga soo dejiya, qof kale kan halaga gaarsiiyo. Inta wixii aan kusii shoogay. Marka waxaan dhahay isbitaalka dheh laga bixiyo bis waaye, ma lagu daaweynayo, waa fiicanahay. Ay ku hadlayo dhahay macnaha baniigo waa lagu baara u kaadi, waa ka diiday, baabuur la soo saaray. Xaafad farmashiyo ku yaallo Madiino, xaafadda aan deganaa ayaa laga tolo halkaasi. Waxaa filaya dad qaarkood inay arki karaan. Marka dhacdadaasi aad ay u xanuun badneed, ilaa iyo maantana waa la xusaa oo 10 sano ayaa kasoo wareegatay, oo sanadka haddii la gaaro sanadkii 11aad ayaan filayaa, mase 11 sano inay u noqonayso. Marka dhaawicii koowaad sidaas ayuu ahaa laqayo. Waayahay, dhacdadii labaad waxay ahayd 2012-ka. Marka wixii xilligaasi ka dambeeyey, inta badan waxaa jirtay in wariyaasha la dili jiray. Weliba markii lasoo qaado Madiino oo kale, waxay ahayd meesha ugu badan oo wariyaasha ay dhibaatada kula kulmaan. Marka waxaa jirtay marka in muddooyin badan aan guriga aan inaan imaado maalin maalin ay igu dambeysay sanad ilaa iyo 2 sano, weliba 2 sano sanad markay u yartahay, oo aan marba xilliba saacad soo galaya, maqribkii mararka qaar, mararka qaar habeenkii 1 saac, mararka qaar 3 saac.
Mar qaar 10-ka wax dhiman in marka aan macnaha waa soo xeelidaysan jiray ani kaligay, mar inaan macnaha baabuur yar aan ku imaado oo marna inaan baabuur biyo caadi iska soo raaco. Marka muddaan aan soo xeeladaysanayay oo aan kala dhuumanayay. Marka macnaha qadarta laakiin ma ka fikirtid, si kastoo loo dhunto wixii adiga kuu qoran waa is arkaysaan. Marka 7-dii bishii toddobaad ee 2012-ka galab ayay ahayd ayaan iska go'aansadanay inaan xaafadda iska soo aado. Weliba qaar ka mid shaqaale isweydiiniyo xilligaan bixi jirna maxaa dhacay? Marka waxaa iri 2 sano ku dhowaad ayaan dhudhumanayay, galabta qofna isma arkeen. Marka waxaan imid halkii xaafadda xilli galaba, gudaha guriga iska galay, cabaaraa ku jiray. Kadib waxaa is elinayo intaasa dhumanaysa, wax dhib la kulmaysid banaanka iska. Marka inta badan Muqdisho iyo Soomaaliya, xataa waxaan umaleynaa deegaanka aad ka timid, waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin. Inta badan banaanka la fadhiistaa, darjiinooyinka banaanka, xilliga galabti iyo xilliga subaxi. Cid kastaba macnaha dadka dhanka bari usii jeeda, kasoo jeeda guryahooda galabta ayay fadhiistaan hoos galbeedka, dadka qorax kasoo baxigana subaxii ay fadhiistaan. Marka anaga oo fadhino halkaasi oo dadka isaga sheekeynayo, muraayad aan haystay xasuustaa iyo cadii ah. Marka in la isku wardiyana xoogaa dareenkeyga, macnaha waxaan la socday dadka wadada maraayo, ayaa laba dhalinyaro ah oo waxaa arkay jaakado wato iyo dhagahan iPhone-ka telefoonka lagu hadlo. Marka labadii dhalinyaro way agmareen, mana isoo fiirinin. Ana ayka xoogaa iska wardiyeyna, waxay soo fiirin lahayn waa carar lahaa mar hore, aad uga shakisanaa. Marka dhalinyaradii aan fiiriyey, labadii way iska gudbeen, maba isoo fiirin. Bani waxaan is labada ninkaan soo fiirin. Qofka marka inta badan uu iska socdo wadada, waxaa iska caadiya qofka inuu u jeediso ama dhinacyaha fiiriya ama qofkii meel ka orda iska fiiriya. Marka ma isoo fiirin. Kadib gadaashooda waxaan ka arkay laba cunug oo yaryar oo ilaa iyo dhowr iyo toban jira ah oo aad u yar oo dharka banooniga wato oo xogaa yar degdegsan. Marka waxaan is ilmaha waa yaryihiin, waxba aan kuwan iska ilaali. Marka indhaha kuwa ka soo celiyay, markay ilaa ilaamiga fuuleen aan ka soo laabtay. Kadib waxaan arkay marka muraayada saa u waceysanaya, marka labadii cunug qofkii jidka maraya xoogaa ila soo dhawaanaya, xoogaa aan wax ka arkay haadka indhaha qofka sida boqorkii hadlaya mogta. Marka wixii aan arkay kor aan soo fiiriyay, marka ilaa midaa mar hore inuu soo leexdo soo dhex maraa kii kale. Marka waxa la soo baxay, horaan ka booday, xabad ay ugu bilaabeen, bac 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 bac, dhowr xabad igu rideen, ilaa iyo shan meelahaas igu rideen. Hal xabaa caloosha iga sartay oo bilowga hore xabadii meelahan iga rabeen madaxa saa qiyaasayo, caloosha iga sartay. Inta kale derbiga saan ugu orday, marka ilaa gajeerka u orday, marka derbiga ku dhacayeen busti anoo meesha iska maray usoo laabanaysa, busti derbiga inay xabad ku dhacdo meel ay martay Allahu aclam. Gudaha iska galay anoo caafimaad qabo. Albaabka haddii aan soo tuuri lahaa waxaa dhici lahayd markaas inaan koley badbaado, laakiin ma qornayn. Gudihii ayaan galay. Markaan gudihiisii galay, marka guriga filooyinka Muqdisho waxay u dhisan yihiin baranta dhexda ah, barxad dhexda ah, oo kadib barandada qof inuu galo, kadib qolka loo sii gudbaayo. Markii marka barandada aan gudaha usii gal rabo oo mid iga soo dabagalay, laba xabadood oo kale ayuu soo riday. Marka saas qiyaastii todoba xabadood lagu riday. Labadaas lugta iga dhacday, lugtiyaa jabtay, halbowlaha qayb ka go'ay. Xabadii waa isoo celisay, barxaddii isoo dhigtay. Marka gurigii isoo dhigtay, marka halkaas xoogaa ku dhiig baxay. Asiga wuu ifiiriyey, waa meesha kusoo dhacay. Ani naftigii waa soo fadhiistay, waa fiiriyey, kadib waa iska baxay. Kadib meeshaan ku dhiig baxay muddo, dadkii xaafadda shooga ku dhacay, waa la kala cararay. Dhalinyaro kale oo ka imaaday Banooni ayaa isoo qaaday, baabuur caasiya oo weliba la riixayo oo jug ah si xooga laygu soo saaray, caasiyaa laygu qaaday, isbitaalkaa laygeliyey. Markii isbitaalka laygeliyay haddaan soo miirsaday oo dhalinyaradu ila hadlaya, shahaado saan waayo iga sii naxiyay naftigooda, shooga isii geliyeen. Kadib waxaa laygeliyey isbitaalkii, qaybta saalada laygeeyey, xoogaa gargaar degdega ii suubiyeen, qolka qaliinka laygeliyey. Dhakhtar Maxamed Yuusuf ii soo galay oo u mahad celinaya, oo agaasimaha isbitaalka Madiina. Agaasimaha waa la hadlay, waxaa dhahay xabadda caloosha iga saarta, caloosha layga qalin. Waa igu qaqeyliyay, wuxuu yidhi dhaawacaa tahay, qof dhaawaca lama tashto, hala suuxiyo. Markaasaa hawada ka baxay. Saacado kadib ayadoo marka laysu wada yimid oo dadka dhan wada imaadeen oo dhiig fara badan leegu shubay ilaa iyo 4000, maxaa yeelay halbowlaa iga go'ay. Qaar kamid xataa wariyaashii qaarkood hadda dhintay, Allah u naxariisto, ayaa dhiigooda uu ku jiray oo iisoo gurmaday oo i yimid oo in qadarta loo dhinto. Hadda wariyaasha qaarkood dhiiga ii shubeen, ayagoo caafimaad qabay ii yimaadeen. Waxay Ilaahay iiga rajeynaa Ilaahay caafimaad isiiyo oo caafimaad doontaa, dhiigdaada caadi ka dhigay dheheen. Haddana ayagaa maanta iga hooseeya oo dhintay oo le Allah u naxariisto. Marka intaasoo idil aan kasoo sheekeeyey waa sanadihii 2007-dii, 8-dii, 9-kii, 10-kii ilaa iyo 11-kii, marxaladda uu ku shaqeeyo guryaha ku sugan magaalada Muqdisho, ama idaacad ha joogo ama TV ha joogo, saasay ahayd.